Kulligiin intiinii halkan saacado badan caawa fadhiday, inkastoo madadaalo iyo fan u socday, waxaanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad timaadeen masraxan caawa lagu sii waday hawshii, sida la sheegay, sanadkan loo qabtay dalxiiska iyo duulimaadka. Aad iyo aad baanu idin ku mahad celinaynaa fursadda aadna siiseen. Sida la sheegay, wasaaradda warfaafinta oo kaashanaysa hay-adaha Somtex iyo SATA, oo ah laba shirkadood oo xirfad ahaan ku taxalluqa dalxiiska iyo duulimaadka, waxaanu sanadkan bilaabnay barnaamij cusub ama bandhig sanadla ah oo cusub oo hadda iyo wixii ka dambeeya sanad kasta la dhigi doono, looguna talagalay in lagu qiimeeyo laguna dhiirigeliyo dalxiiska iyo isu socodka Soomaalida iyo dadka kale Soomaaliya jecel ee usoo dalxiis taga, in lagu qiimeeyo xaaladahooda laguna dhiirigeliyo. Annagoo u aragnay dalkeennu inuu hadda soo kabtay, dalxiisayaal badan ay yimaadaan, isla markaana isaga oo muddooyin badan duruufo adag ku soo jiray weli ah meel dalxiis oo la jecel yahay, oo sida halkan laga sheegay hawa ahaan iyo dabeecad ahaan iyo dadkiisa sida ay u yihiin dad martisoor leh, weji furan oo loo soo dalxiiso iyo dhaqan iyo si walba. Waxaanu u aragnay markaanu fiirinay cadadka ay korayaan duulimaadka iyo diyaaraduhu, markaanu aragnay in dalxiisayaal badan oo isugu jira Soomaali qurbajoog ka soo noqonaysa iyo dad kaloo ajaaniba ay imaanayaan, gobolladuna isu socdaan, waxaanu aragnay inay maanta fiican tahay inaanu munaasabaddaa qabanno. Ujeeddadaanu ka lahayn waxay ahayd kelmadda halkan Ingiliish ahaan ugu qoran ee ah "Let us see the other side of Somalia", aynu aragno dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya, inaanu perceptionka xun ee Soomaaliya laga haysto, inay tahay dal dagaallo la degeen, inay tahay dal argagixiso joogto, inay tahay dal magacyo sidaa sidaa, hadda inaan ku soo celiyo taariikhda xun ma rabee, inay dhammaatay oo uu jiro dhinac kale oo fiican oo Soomaaliya leedahay inaanu muujinno ayaanu qabannay. Runtii saddexdayadaa hay-adood ee dowladda, oo hay-ado kaloo badanna way nagula jireen, wasaaradda duulimaadka oo kale way nagula jirtay, sida la sheegay hoggaanka socdaalku waa nagula jiray, laakiin laba saddexdeeda hay-adood baa liid u ahayn. Wixii aan ka filaynay wax shanlaab ka weyn baa nooga soo baxay. Waxaa nooga soo baxay in ummadda Soomaaliyeed runtii iyo dhallinyarada Soomaaliyeed doonayaan the other side, the other good side of Somalia. Labadii maalmoodba 8da subaxnimo hoolka Sahal oo qaada ku dhowaad 5000 oo qof meel laga galo ayaa la waayay. Dhallinyaro aada u badan oo hadda clipkii u dambeeyey aan idhaahdo soo celi, hoolka dhan uu buuxo oo dadku bannaanka taagan yahay ayaa horta nooga soo baxay. Rabitaan shacab oo aada u badan baa nooga soo baxay. Dhinaca kalena waxaa nooga soo baxay fursado, sidaa la sheegay, dad badan ka faa'iidaysteen. Waxaa la bixiyey ilaa 100 tigid oo gudaha ah, oo kuwa caawa dadka dhallinyarada la kala dooransiinaya ah, oo dalkoo dhan ah. Sidoo kale waxaa la bixiyey, oo aan uga mahad celinaya wasaaradihii bixiyey, xaj iyo cimro. Waxaa la bixiyey shaqo aan ka yarayn 50 marka la isku daro dowladda iyo shirkadaha ayaa la bixiyey, iyo hadiyado kale oo lacag ku jirto ayaa la bixiyey. Waxay noqotay 2 maalmood oo labadii maalmood ee Muqdisho oo hadda lagu qabanayo ugu wejiga fiicnayd ayay noqotay labadii maalmood aan halkaa ku qabanay. Markaa runtii taasina rajo kale ayayna sii gelisay. Caawa marka halkan waxaanu ugu talagalnay saddex arrimood inaanu ku samayno. Marka u horreysa, inaanu u mahad celinno hay-adihii iyo shakhsiyaadkii iyo dhallinyaradii sida volunteerka ku shaqaynayey Ee nagala qayb qaatay labadaa maalmood wixii dhacay. Qodobka labaadna waxa weeye inaanu safarada gudaha oo markaa aan la sheegin specifically qofku meeshuu u socdo ay sidan oo kale u kala doortaan. Waxaan tigidhka u tababargaraynayaa oo ugu darayaa inta ka dhiman wiilkii hore u doortay inuu Naasa Hablood Hargeysa soo arko ee hadda helay Koonfur Galbeed, hadduu weli danaynayo inuu Somaliland aado, tigidhka inta ka dhiman anaa ugu darayo si uu ujeeddadiisa iyo visionkiisa u gaadho. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyaradaas inaanu qolo kasta meeshay aadayso ka war hayno, si sharaf leh u socdaan, maamulada ay tegayaan iyo madaxda gobollada ku wargelino, meelaha dalkaasee qurxan si ammaana loo geeyo, ay si sharaf leh dalkan dib ugu soo noqdaan, iyaga oo si fiican oo raaxo leh oo ka warhayn leh oo amni leh ugu soo maray meelihii ay codsadeen, oo wada jira oo sheekaysanaya oo dalxiisayaala ayaanu ballan qaadaynaa. Qodobka labaad waxaanu u mahad celinaynaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaanu abaal marino shirkadaha Muqdisho. Dalka oo dhan maanu gaadhsiisnin runtii. Dalkeenna gobollada oo dhan waxaa ka jira goobo dalxiis oo aada u fiican. Dalkuna dalxiis buu u samaysan yahay. 18-ka gobol ee dalku uu ka kooban yahay, ku dhowaad 15 xeeb bay leeyihiin, xeeb ayay leeyihiin. Marka dal sidaasi adduunka waa yaryahay, ma jiro. Goobo dalxiis bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, ugaar bay leeyihiin, beeray leeyihiin, webiyaal bay leeyihiin, dal dalxiis wey. Marka shirkadaha bilaabay inay Muqdisho oo hadda aanu annaku meeshaanu hadda ka samaynay labada casho ahaa waaweyn ee goobo dalxiis lacagtooda ku bixiyey, iyadoo dalkan duruuftiisa marmarka qaarkood ay adkayd, iyagana abaalmarinaan siin doonaa. Markaa tii safarkii waa ka hadlay. Mahadcelinta haddaan ku bilaabo, waxaan u mahad celinaynaa runtii hay'adihii dowladda ee nagala qayb qaatay xuska labadaa casho ama bandhigaas, ee weliba hadiyadaha bixiyey ee qurxiyey munaasabaddii aanu joognay, aadka u qurxiyey. Aad iyo aad baanu u ammaanaynaa. Waxaanu ammaanaynaa shirkadda Somtex iyo shirkadda Sata, oo runtii Soomaaliya ay farxad u tahay in shirkado noocaas oo kale ay yeeshaan, dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahanaa oo runtii dalkooda wax kasta u huraaya inay jiraan. Dowlad ahaan waxay nagu kordhinaysaa energy cusub bay nagu kordhinaysaa. Dhallinyaro mutadawiciina, 10,000 oo sawir oo wanaagsan oo kuwii hadda halkan lagu soo bandhigayay ah ayaanu go'aansanay inaanu faafino oo social media ku faafino, si ay u beddesho xogaha aan fiicnayn ee seefgaraysan inaan kuwaa ku bedelno ayaanu doonaynaa. Markaa dhallinyartii mutadawiciinta shirkadahaas oo keliya aan ahayn ee sida wanaagsan oola shaqeeyey ee magaca wanaagsan ee Soomaaliya faafinayey, aad baanu ugu mahad celinayna. Waxaanu ku dadaalnay ballanqaadyadaa la sameeyey oo badnaa, ilaa 250 ballanqaad ahaa, in mid waliba sidiisii u fulo, oo hay'addii shaqo ballan qaaday fuliso, oo shirkaddii private ahee shaqo ballan qaaday fuliso, oo ninkii tigid sameeyey, yacni guddi baa u xil saaran inaan xaqiijino oo aan shacabka been loo sheegin. Actually, ninkii hadda la yidhi halkan baahiyaha gaarka qabay waa nin dhallinyaro ah soo ismaada, laakiin dhegala. Waxaan ballan qaadnay dowlad ahaan inaanu ku dadaalno inaanu baldhegihiisa inaan soo celino. Ilaahay qadarkiisaa soo celin karaa. Prime ministerka ayaan la kaashan doonaa, anigoo huba in uu u samaysan yahay ra'iisul wasaaruhu caawimada dadka caynankaas oo kale ah. Haddaan waayana, wasaaraddaa qaadaysa mas'uuliyadda. Marna mas'uuliyaddu dhulka ma dhacayso, marna ma dhacayso. Ninkaa meel dhakhtara oo sugan oo yidhaahda insha Allahu waxbaan ka qabanayaa baa la geynaya, waana ta ugu dambaysa, I hope so, ee.
Ee aan weli tallaab laga qaadin, waayo prime ministerkaa la sugaayay. Laakiin waxaan xaqiijinayaa inaanay keligii ku xidhnaan doonin. Markaa mahadcelintaa intii nagala qayb qaadatay, intii moralina siisay, intii ballanqaadkii la qaaday fulisay, intaba waa u mahadcelinayna. Dhallinyada safraysana waa anigaa sheegay oo si fiican baanu ula soconaynaa ilaa ay guryahooda ku soo noqdaan. Waxaanu annaka iyo wasaaradaha, hay-adaha dowladda khuseyso aanu doonaynaa inaanu Soomaaliya dalxiiskeeda habayno, Soomaaliya ka dhigno, wejigeeda ku bedelno dalxiis. Shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya hoteelada waaweyn ee 3 star, 4 star, 5 starka ah, nimanka meelaha beacheskaa degan, shirkadaha travel and tourismka dhammaantood waxaan u sheegayaa in wasaaraddu berri laga bilaabo bilaabayso inay diiwaan geliso shirkadaha dalxiiska. Qof kasta ama hoteel kasta oo ay degaan dad wata baasaboor ajnabiga waa hotel dalxiis waay. Shirkad kasta oo travel garaynaysa dad ajaanib, baasaboorro ajaaniba wata, waa shirkad dalxiis waay. Sidoo kalena dabcan shirkado u xil saaran baa jira oo facilityga dalxiiska sameeya oo dhaqanka xoojiya oo waxyaalaha dalxiisayaashu soo aadaan ama ay rabaan xoojiya. Maanta adduunka dalxiisku waa industry weyn oo dhaqaalaha dalalku ku taagan yahay. Annaguna Soomaaliya saasoo kale inaan ka dhignaan doonayna. Marka ha isdiiwaan geliyaan. Waxaanu siin doonaa fikrado iyo tababaro, waxaanuna ku xidhi doonaa hay-adaha dhigooda ee adduunka say uga helaan khibrad iyo wada shaqayn. Ugu dambayntii, anigoo mahad ballaadhan runtii u jeedinaya dhammaan intii nagala qayb qaadatay iyo intiina caawa halkan nagala soo qayb gashay intaba, waxaan doonaynaa halkan inaan uga yeedho agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta iyo hay-adihii dalxiiska nala waday si aynu u abaal marino hay-adaha waaweyn ee wax quruxsan oo wejiga wanaagsan the other side of Somalia ee ka qayb qaatay, qaar ka mid ah oo aanu isnidhi caawa ku hormariya oo halkan aanu ka siin doonno abaalmarino ayaan leeyahay. Liibaan baan ku wareejinayaa si uu tiimka ku habboon ugu yeedho. Laakiin runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo hay-adihii dowladda ee nagala qayb qaatay iyo kuwii gaarka loo leeyahay, hay-adaha privateka ama gaarka loo leeyahay iyo ururada ay ku midaysan yihiin ee nagala qayb qaatay hawshaa qiimaha leh oo aanu wadi doono saacad kasta iyo maalin kasta iyo sanad kasta. Aada umahadsanti.